Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray adeega xajka iyo cimrada muddo 30 sano ah kadib. Sida warkaasi uu nagu faahfaahinayo wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo wasiirka diinta oqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Nuur, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo oqaafta, Mudane Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa maanta waxa ay si wadajira ugu qayb galeen munaasabad lagu daahfurayay adeeg bixinta xujayda Soomaaliyeed oo fiisaha dalkugalka dalka Sacuudiga sanadkan qaab online ah ku qaadan doonaa. Munaasabadda ayaa waxaa joogay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka diinta iyo oqaafta Mudane Sheekh Nuur, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo oqaafta Mudane Cismaan Aadan Dhuubow, agaasimayaasha wasaaradda, la taliyaasha iyo qaar ka mid a culammada Soomaaliyeed iyo shirkadaha diyaaradaha dalka ka jira iyo marti sharaf kale. Muddada ay munaasabadda socotay ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxaa la tusay qaabka xujayda Soomaaliyeed fiisaha ay ku qaadan doonaan habka online-ka oo muddo 30 sana kadib ee xujayda Soomaaliyeed ee wasaaradda diinta ay ka qaadan doonaan. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo oqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Aadan Dhuuwow, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey adeegan ay soo kordhiyeen ka wasaarad ahaan.
Tan ayada ah maanta ma suurta gasheen runtii sida loogu dhawaaqay haddaanan garab ka haysan madaxda sare ee dowladda, madaxweyne, ra wasaare, ra wasaare ku-xigeen. One team aa leeyahay. Fariinta aan soo qaadnaa waa fariin markasta waxay ahayd gadaashina la taagay. Waxaan caddaynaynaa runtii eraya qaar oo hadda la lahaa in sanadkan ay ka duwaneen sanadihii hore oo dhan. Adinkana shaqadeena aan idinku fargelinin, annagana aanan lagu fargelinin baa meesha ayada muuqaalkeeda aada u leh. Taasina waa guul aada u weyn. Waxaa caddaynteeda ah sida dhawaaqa ahaa 58-da ee gadaal ka soo baxday oo sideedaba ahayd inta guulaysatay. Haddana maalintii waxaa qiimo lahayd runtii aan idinkaga mahad celinaya guddigiina ee sida gaarka ah ama shirkadaha mas-uuliyiintooda ahaa.
Wasiirka diinta oqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Nuur, ayaa dhankiisa waxa uu guul ku tilmaamay muddo 30 sano ah kadib in xujayda Soomaaliyeed ay helaan adeeg lagu kalsoonaan karo.
Mudane ra-iisul wasaare, sidaa la socotay sanadihii hore fiisaha waxaa laga doonan jiray Nairobi iyo Jabuuti iyo meelahaasaa laga doonan jiray ilaa 9300, oo sanadkan haddana lagu daray 2200 oo yacni fiisa ah. Dhibaatada loo mari karo waa dareemi kartay marka bannaanka loo aado oo laga doonanayo safaaradaha dibadda ku yaallo. Alxamdulilah, maanta tallaabadaas, caqabadaas waa ka gudubnay oo xafiiskii wasaaradda lagu soo saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro, mudane ra-iisul wasaare, system database oo waxaa noo diyaarsan sanadkan oo lagu aruurin doono xogta xujayada Soomaaliyeed dhammaantood. Sanadkan inta soo xajisay, intaan soo xajinin, xagga markii la tago qofka xanuunsan caafimaadkii, qofka caafimaad qabo, kulli da-da uu jiro. Sanadkan hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, waxaan rajaynaynaa in adeegii hore la qaban jiray adeeg ka duwan inay wasaaradda qabatay, insha Allah.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo si toosa u daahfuray adeegan bixinta fiisaha ee xujayda Soomaaliyeed ayaa waxaa ugu hambaliyey guusha ay soo hoyeysay wasaaradda xujayda Soomaaliyeed iyo qaabkii loo qanci lahaa.
Ahaantii aad baan ugu hambalyeynayaa wasaaradda xajka, wasaaradda diinta iyo arrimaha xajka oo iyo awqaafta, shaqada wanaagsan ee ay qabtay wasaaraddu qabato, wasiirka hormuudku hayo, wasiir ku-xigeenka. Waxay tusaysaa in maanta aynu halkan kulligeen markhaati ka nahay in fiisihii wasaaradda xafiiskeeda lagu bixinayo xajka, tacabkii loo soo mari jirayna aynu ogeyn, ama ha loo diro Kenya ama ha loo diro Jabuuti oo laga soo qaadayo, inta baasaboorada lasii raro oo lasoo raro oo la sugayo oo hawshii ku jirta waa ognahay. Xogogaal baanu ahaa anugu, waan garanayaa. Maanta waxay tusaysaa dadaalka ay xukuumaddu samaynaysaa in adeegii uu usoo dhowaanayo shacabka, in adeegku shacabka usoo dhowaado. Kow, in wasaarad waliba awooddii iyo xilkii iyo waajibaadkii ay lahayd ay fulinayso. Wasaaradda diinta iyo awqaaftuna ay hadda aynu markhaati ka wada nahay in shaqooyinkii loo igmaday mas-uulka ay ka ahayd ay gacanta ku hayso, ay fulinayso. Xujaajta waajibka Soomaaliyeed ka saaran, hadday dalka ka baxayaan iyo markay kusoo noqonayaan iyo markay joogaanba, databaseka iyo xogtaas la hayaa ay tahay warbixin mardhow wasaaraddu awood u yeelanayso inay warbixin ka soo saarto tafadiran, iyo in ganacsato Soomaaliyeed oo kala duwan oo adeegaas bixinaya ay ka qayb qaataan haddii fursaduhu ay.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.